Xaalad adagaa ku jirnaa, Sheekh Axmed, anaga. Xaalad adagaa ku jirnaa oo dhankan Koonfur Africa, laakiin insha Allah liveka markaan dhameyna aan ku khatimaynaa.
Wallahi Ilahay idin xifdiyo.
4ta beri ugu dambeysay waxaa la dhaawacay sideed, waxaana la dilay shan.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Calaa halka qof Halka qof toddoba xabad ka badanaa ku taali.
Yaa samaynaya waxaas?
Madowga waddanka u dhashaa sameynaya. Mid mid naf dhulka la dhaca kuma jiro. Mid walba waa loo imaanaya toddoba, sideed, kuwa 13 xab lagu dhuftaa jirta.
Sababtani?
Caawa labaa la dilay, habeen hore saddexaa la dilay, shan moo habeen kasii horeysana maxaa la dhihi jiray, xaaladda aad u adag.
Allahuma salli wasallim.
Waa lagu baabaa waddanka.
Ilaah idin xifdiyo. Maxaa dhacay? Sababta maxay tahay marka?
Dukaamanka waxay sameeyeen, dukaamanka waxaa la sameeyey baadaa laga qaadaa iyadoo dowladda jirto. Madow oo waxaa jiro, maxaa la dhihi jiray, ani weli locationada meelahaas weli ma aana tagin oo xog badan kama hay. Laakiin dukaamanka waxaa la sameeyaa baadaa laga qaadaa. Dukaanka qofka kiro uga jira, kirada uga jiro baadaa laga qaadaa, tuugadiyaa baad ka qaadaa. Mararka qaar waxaa bilaabanaysa say tuugada baad u qaadanayaan, baad u qaadaya, dukaamanka baad uga qaadanayaan. Waxaa bilaabanaysa tuugo kale ku kor dhalanayo. Tuugada kalena waxay leeyihiin anaga baadahana la siiyo, waa baad joogto oo bil walba la siinayo. Haddii aad tuugadaas kale cusubaa baadda sii weyso, way ku laynayaan. Marka dukaan walba way tagayaan, cunto ma rabaan, lacag ma rabaan, wax ma rabaan, waa la baxa. Inta joogto dhulkaa la wada dhigaa, haddana waa la baxa, dukaan kala taga, dhulkaa la wada dhigaa, haddana waa la baxa, ilaa baadda la wada bixiyo. Tuugadii baadda kaa qaadanaysay, tuugada kaa celinaysana, haddaa dhahda lacag iga qaadanayseen ma tuugada iga qabateen, waxay ku dhahayaan anaga tala gacanteena ka baxday. Marka mar walba oo new system oo tuugo ay bilaabato, waa inaa baad bixisaa. Marka waa inaa iyaga u shaqaysaa, dukaankii kiraa ka bixine, biilka ciddaa ka raadine, shidaalka gaarigaa kaa baxay, shaqaalaha ka bixine, stockya geline, dukaanka dhismihiisa geline. Waa dareemi kartaa dukaanka. Haddana dowladdii canshuurkaasay qaadayso, haddana baadaa lagu sii dara, haddana baad kalaa lagu sii daray. Dadka aaday u dhiban yihiin wallahi. Wadanka waa baaba waay. Marka euro waa Sheekh Axmed.
Nasal Allah alcaafiya. Ilaahay ha idin xifdiyo. Wax laga naxwa wallahi, Ilahay idin xifdiyo.
Qaab wiilasha qaar, dhalinyarada qaar la dilay, dhalinyarada qaar la dilay, Sheekh Axmed, meydkooda xataa qaab loo qaadan. Haddana ayaan darada sii jirtaa waxay tahay dukaan dhisan oo shaqaynayo waxaa lagu dilaa dhalinyaraha waddanka inta badan lagu laaya.
Waa garanaa, ha.
Dadka xoogaa da'da ah magaaladii
Magaalooyinkii joogaan, waa garanaa,
magaaladay degan yihiin. Dhalinyaraa meelaha duurka ku jiro. Waxaa la sameynaya dukaana waxaa lagu dilaa laba wiil oo isla dhalato, isku hooyo isku aabe, oo midna 25 jir ah, midna 27 jir ah.
Taasaa wallahi ugu daran.
Labadooda markii la dilo waxaa la geynaa abtigood hooyadood la dhashay oo aan weyse ka jibinin, hooyadood abtigood la dhashay, hooyadood weyse ka jibin aa la geynaa, asagaa lagu dilaa. Haddana waxaa la geynaa aabbahood walaalkiis oo dhalinyare oo adoorka laxmiyaa la geynaa, shan xab baa lagu dhufana. Waxaa lagu leeyahay dukaankan ma la gadi karo, iib ma ahan, dukaan fac weyn waaye. Hal dukaana waxaa laga yaabaa saddex isla dhalatay iyo kii dhalay in lagu dil, ma fahmi. Caawa afar waayaa la dhooyaa dhimashada, weliba caawa afar waay, caawa kaliya. Marka dadka aadaa loo laayay wallahi, wadanka aadaa dadka loo laayay.
Laa xawla
Ilaahay dadka kaaga sii daran, wadanka dhaqaalihiisa oo hoos usii dhacay oo sida hore uusan ahayn, canshuurta wadanka oo kor u kacday, maciishada wadanka oo kor u kacday, iyadoo awalba xanuun iska jira oo dadka wax walba lagu qaaliyey. Qofka markuu lacag inuu diro xitaa rabto, lacagta ay qaali noqotay, baabuurta isticmaali karin, shidaalka qaali noqday. Haddana Soomaalida waxaa loogu sii daray dil iyo dhac. Qof isweydiinayna ma jiro. Cunug yaraa qor iska soo qaadanayo, laba wiil oo isla dhalata oo waaweyn oo 20 jir eh oo reerkooda u shaqaysanaya iyo aabbahooda isku dilaa. Cid intee ka imaadeen?
Idinka waxaa malayna hubka sidii Maraykanka oo kale oo malayna caadiga loo soo gataa.
Ya.
Idinka hubka sidii Maraykanka oo kale oo malayna caadiga hubka loo soo gataa, Maraykanka oo kale aad tihiin hubka oo lasoo gadanayo.
Qoriga waa soo gadan kartaa, asoo sharciyeysanaa soo gadan kartaa, waa lagu sharciyeynaa. Laakiin qofka qoriga sharciyeysan haysto waxaa ka amni fiican markaan qoriga haysanin. Haddii qori sharciyeysan inaad tahay laguu ogyahay, kor dheeraa lagaa tooganaa, kor dheeraa 10 xab inta lagugu dhufto baabuurka waxay haysata. Laakiin haddaad qori haysanno, qori lagugu ogeyn, in lagu imaado wax haysata ile lagaa qaado oo naftaada lagu badbaadiya laga yaabaa.
Cajiib. Labada marba waxaa ku jirtaa halisaa ku jirtaa, haddaa haysa haddaad haysanin halisaa ku jirtaa.
Halisaa ku jirta.
Soomaalida qaar way jiraan oo qoryo oo illegal haysto oo qaqarinayaan. Qoriga illegal kadoo haysatid, naftaada ku badbaadi markaa is dhahdid, oo intee ku fogtaa, intee ka baxa is dhahdid, qoriga haddii lagugu qabtan ciidankaa ku xirayaan. Haddii micnaha qoriga wax isaga dhici weysan, tuugadii oo ku dilayaan. Haddii tuugadii ku dili waayana, dadka magaalada aa la degan tahay oo community aa la degan tahay dukaankii boobayaan oo dukaankii gubayaan. Macnaha badbaadi maba jirtaba. Qofki dhagaxuu ku jiraa iridda subaxi, salaada subax 11 sac iridda uu furay, meeshiisuu ku dhex jiraa. Adeegaa loo keena, adeegii loo gadaa. Habeenkii 6 saac oo xiraa, 7 saac habeenimo meeshiisa maka dhex baxayo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in dukaanka dhankaana dab looga bilaabo, dhankaana dab looga bilaabo, intana dab looga bilaabo, intana dab looga bilaabo, soo uu soo baxo, meel uu ka baxo waa qiiq gudaha u galo. Markuu soo baxana, wixii hantida inta oo gubatana waa gubatay, inta hartana waa la qaadanaa. Marna waxaa laga yaabaa dukaanka lagu soo jebiyo almost 40 qofood, 50 qofood oo baangada iyo wax wata inay dukaan kusoo jebiyaan. Dukaanka intii lagu soo jebiyo, intee ku fakanaya? Naftaadii mararka qaar la fakanaya. Waxa ay dukaanka hantida taalan qaado, naftaadii inaad la badbaadinaa laga yaaba mararka qaar. Haddii lagu qabtana dhagaxa lagugu dilaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wallahi Soomaalida, Sheekh Axmed, aad ugu baabaaday. Aniga waxaan la yaabanahay likulli ummatin ajal. Ilaahay asaa dhahay qof walba inuu ajal leeyahay. Qof inta la dilay, haddana wixii lagu dilay aanan la isweydiinaynin, haddana dowlad oo inta raadisa oo dhehaysa dadaan ka laaya aysan jirin, cid waxaan kala hadlaya aysan jirin, dowladda inay og yihiin, ciidanka inay og yihiin loo jeedo, cid kala hadlaysan aysan jirin ka hor Sheekh.
Dadka la dila Soomaaliya bis miya marka, mise waxaa waaye dad kalena waa la dilay ajaanib Soomaaliya?
Soomaali leh waaye, Soomaali leh waaye, Soomaali waaye. Laba wiiloo Malaawiyana lagu dilay, Soomaali leh waaye. Hadda maalinka Khamiistii, maalinka Jimcada strike jira lamana soo baxaayo. Laamiga dhan ay gubayaan, meel walba waxay raba ku samaynayaan, dadkay laynayaan, waxaa waaye dukaamankay boobayaan, dhacayaan. Strike doo mar jiro, naf iyo maal wax badbaadaya ma jiro ilaa inta
Dowladda marka ma qabanaysa, yac ma dhehayso marka saasoo kale yihiin? Dowladda yac ma dhehaysa miya?
Sheekh Axmed, dowladdu waa dowlad Afrikaan waay, dowlad oo wadamadan horumar maca dowlad iyadoo dowlad Afrikaan tahay, 10-kii askari oo iyadoo lagu dhibaateynayo lagu keeno, hal askariya waxaa laga yaabaa inuu daacad yahay oo marka inuu ku difaaco isku dayo. Asagana markii inta lagaa adeegta ee xaaladaada bashbash laga dhigay, wax walba lagaa qaato, imaana soo socda. Weligeed ma dhicin case ee dowladda South Africa ee qortay oo muwaadin Soomaaliyeed dhibaataysan oo naftiisa maalkiisa la qaatay, dowladda inay inta la hadashay maxkamadda isla tagay oon muwaadin Soomaaliyeed naftiisa maalkiisa loo soo dhiciyay. Weligeed kama dhicin.
Ilaahuna badbaadi, Ilaah idiin badbaadi. Wallahi wax laga naxa waaye, arrin xataa mudan wallahi.
Haddaa fiidiyoyada aragtid, waxaa isdhehay, Sheekh Axmed, dhalinyarada la laayay, dhalinyaradana xabad lagu dhuftay mise dhehaysa waa la bereeya, isdhehay waa la bereeyay.
Social media ma la soo geliyay waxaas? Maba arkin be.
May, ma la soo gelin.
Adaa afkaaga igu horeysa da wallahi.
Ha, hadda may, anaga wadanka, aniga hadda magaalada waxaas ay ka dhacayaan waa magaalada aan ku kulanno waay, waa Cape Town waay. Anaga Cape Town aan joogaa.
Okay, ha.
Maalinka imaanaysa magaalada aan ku kulanno.
Yes, waa ogay, ha, Cape Town waan garanaa, ha hey.
Cape Town waay, waxa saas ay ugu dhacayaan. Haddana kaaga dara dhibka jira wuxuu yahay, hadduu meeshaan dhib ka dhaco, way isku sheeg sheegayaan, magaalooyin kalena saasay ka sameynayaan.
Marka intaan Soomaalida meesha lagu dilo waa hal magaalo, waa Cape Town. South Africa dhammaan waa Cape Town wax lagu dilay.
Cape Town waaye, laakiin waa locationo kala Waa tuulooyin yar yar oo kala duwan waay.
Location oo magaalada geesyada ku yaala. Laakiin magaalada waa Cape Town, stateka waa Cape Town waaye.
Cape Town ah.
Maxaa damacsantay marka inaa sameeyay Soomaalida meesha joogto? Wax midnimo ma leedihiin?
Sheekh Axmed, horta Soomaalida meeshaan joogto, Soomaalida Koonfur Afrika joogto, Sheekh Axmed, horta community fiican oo strong ay leeyihiin.
Wax community ma leedihiin?
Markii la dhaho qof siyaasi aa imaanayo oo qof siyaasi ah wax loo qabanayo ama qof siyaasi ah aa la garab galaa markii la dhaho, we are very strong. Qof kasta oo maanta jago wadanka ka qabta ama jagada ugu weyn, madaxweyne ah ama ra-iisul wasaare ah, wadanka intuu imaadaa waa la soo dhaweeyaa, dhaqaalaa loo aruuriyaa, campaignka xitaa wuxuu ku gal waa lagala qayb qaataa. Hadday noqoto culumo oo culumaa imaanaysa, waa lasoo dhaweeyaa. Hadday noqoto qof waxa loo qabto, wax waa loo qabtaa. Macnaha Soomaalida dhanka waxbixinta Soomaalida meeshaan joogto communicationkeeda very strong waay. Laakiin markii la dhaho amnigooda ha ka wada shaqeeyaan, amniga we are not that strong.
Dadka banaanka wadaa waxu taraysa idinkana midoodaan idinkaga fiicani.
Waxaa la helaaba Soomaali, waxaa la helaa oo madowga la shaqeynayso Oo waxaa la helaaba dadkii Soomaalida ganacsanaysa madowga tuugada usoo badayso.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Soomaali waxaa la helaa dhowr qof oo nolosha ka dhacsan way soo baxayaan. Hadday inta u tagaan qofka ay dilayaan ay dili, hadday inta u tagaan, wuxuu u awoodaa inuu biil meel u saaro ama shaqo uu meel u saaro, noolaada uu dhaho. Kaas wuxuu ka doorbidaa inuu nin madow u tilmaamo xilliga uu lacagta qaadayo, meesha uu degan yahay, xilliga uu imaanayo, informationka uu siiyo. Ruuxii Soomaaliga ah in 10 xabo lagu dhufto.
Asina waxaa la siinaa wax yaroo sigaar ku cabbaa la siinaa.
Haysta bes ay kala qaybsadaan. Maxamuud ay.
Asina waxaa la siinaa wax yaroo sigaar ku cabbaa la siinaa.
Mararka qaar maba la siinayo information oo bixinaa, lacagta xilliga dukaanka laga qaadaa, meesha loo wada gaariga, wixii dhan markuu bixiyo, inta wixii la qaata, asina waxaa leeyahay bax. Hadduu iswaalana shaxan baa lagu dhufanaa. Iyaga waxaa waaye waxay isticmaalaan wax la dhaho taata ama chance, hal mar fursadaada ka faa'iideyso. Ninkan madow waaye, madowguu la shaqeeyaa, dukaamankii wixii uu tusaa, wixii meelaha kale kasoo dhadhacaan oo la cuncunaa. Halka maalin oo intuu soo wado oo ruux Soomaali uu kor keeno, ruux Soomaaliya xoogaa hanti fiicana go' laga dhahaa, hal mar xoogaa dhaqaalo fiicana go' laga dhahaa. Ilan Soomaalida badanaa waxay iska isticmaashaa xawaaladii waxa soo aragtay.
Waa garanaa.
Xoogaa yaroo fiicana go' laga dhahaa, maba la siinaya asaga, maba la arkayo.
Inna lillahi.
Laakiin madowgaasuu iskala shaqaysanaa, iskala socdaa, iyagoo ku dhex jiraa, naagahooda isaga dhex jiraa, baabuurtooda la socdaa.
Waana Soomaali waaye qofka saa samaynaya, waa nin Soomaali waaye.
Markay intay information Soomaali bixiyaan, markay information Soomaali bixiyaan oo ruux Soomaali la dilo oo ruux Soomaali wax laga qaato, Ilaahay inta badan wuxuu ku mathliyaa oo wuxuu uga dhigaa, micnaha maxaa la dhihi jiray, imtixaan wuxuu uga dhigaa in ruuxa Soomaaliga xoolihii laga qaato uusan ruux kale Soomaali uusan dhadhamin. Mid hadda waxaa jiri jira ayaan Soomaalida Cape Town jooga, nafta u keenay, nafta u keenay, milyaneer waay, milyaneer, baabuurta uu ku socdo iyo guryaha uu leeyahay, you can imagine, Sheekh Axmed.
Soomaalin miya mise waa dadka Afrika madowga waaye?
Soomaali waay, Soomaali waay. Nafta u keenay Soomaalida, fal walboo dhaco, dadka in la afjuubto, dadka in laga daba wareego, dadka in wax walba lagu sameeyo. Maalinka dambe suuqa dhexdiisa ah shan xabaa lagu dhuftay.
Asigii.
Asagoo gaari ku dhex jiraa. Maalinka asaga la dilay in Soomaalida la afduubtay, every after one month waxaa la afduubi jiray saddex afar Soomaaliya la afduubi jiray. Dukaaminka ibraa laga dhigi jiray, sida farta loogu fiiqay, farta loogu fiiqay, farta loogu fiiqay, asi inuu ka dambeeyo la ogaa. Maalinkii inta maalin caddii shan xab lagu dhuftay, xoogaa waa laga nastay in qof la afduubtay iyo in dukaamo la dhaco, in muddo eh waa laga nastay. Marka mar walba qof waxaa soo baxaya ummaddii masiibo ku ah, ummaddii ku luuqada, ummaddii ushaar eg, ummaddii ku dhex jiro, dadkina laaynayo.
Qofkaasoo kale adduunku xumatu, luqadaadu yaqaanaa, sirtaadu yaqaanaa, cadowgana uu kuu sheegaa. Waa qof dhabarkaa tooganaya, waa kaasoo kale ugu xun. Allah mustacaan.
Sheekh Axmed, aniga kula hadlayo, caruushir kula hadlayo, wallahi markii la dhaho ruux Soomaali oo dhallinyaraa la dilin, laba masalaba aaday ii taabataa. Inta badan dhalinyarada la laayo oo la dilo aniga da'aadkayga waay, ama hal sano igu weyn yihiin ama
Waa dad hadda mustaqbalka usoo socday waaye, adduunya bilaabi lahay waa hadda.
Waa dhalinyaro ani da'aadkayga ah, waa kow ma oo. Mas'alada labaad oo aad ii taabato waxaa waaye xaafadda ani aan deganahay, gobolka aan deganahay, xaafadda aan ka deganahay, xaafadda aan deganahay, qabuuraha, guriga aan deganahay iyo qabuuraha waxaa u dhexeeyo qariiban lix toddoba guri camal aa u dhexeyso. Ruux kasta oo Soomaali oo lasoo dilo, ruux kasta oo Soomaali oo lasoo dilo, waxaa waaye xaafadeeda in la hormarsiiyo waaye.
Waa arkaysaa.
Xaafadda laamiga, qabuuraha in laamigii la hormarsiiyo waaye. Inta ani aan janaasadooda iyo duubtooda aan ka qayb galay, wallahi Sheekh Axmed, maa cadadnaa maa xisaabnaa, maa cadadnaa maa xisaabnaa. Inta kale ee waddanka lagu laayay, you can imagine, you can imagine. Weliba hadda xaalad adag ay Soomaalida ku jirtaa, wallahi. Wax walba maciishadiyo qaaliya, sharcigii waddanka dadka ay siinayeen ay joojiyeen, in lasoo galay joojiyeen, in macnaha dadka ay aad u laayaan. Anaga maalkeena iyo nafteena Soomaali markaan nahay, South Africa very cheap, raqiis buu ka yahay, cidna iskama weydiiso. Marka in nala duceeyo dhalinyarada meeshaan ku nool, in Ilaahay bedel khayr qaba siiyo, In meesha meelka amni fiican uu siiyo. Qof waddankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa uga soo tago inuu amni ku noolaado, dhaqaalena soo raadiyo, dhaqaalihiina haddii uu waayo, amnigiina uu waayo, wixii asagu weystay inta la furtay haddana naftiisa lasii dhaafiyo, wuxuu ku noolaanaya sharci.
Waa runta.
Sharcina la siinaynin oo maanta meel inta uga taga meel ku tago.
Ilaahay markuu kumana sheeganayo Quraysh, wuxuu acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Labadii ugu muhiimsan hadduu qofka waayo, nolol u taalo. Soomaaliya wuxuu aga soo qaxay, aga soo cararay intaas waaye, wax kale ma ahan. Ma waddankiisa hooye kamuusan soo tagi lahayn qofka. Wallahi wax laga naxa waaye arrintaas. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Wallahi waa iga naxaysay maanta, waa subxaan Allah. Caawa keliya afar dhalinyaro.
Caawa afar, habeen horena maxaa la dhihi jiray, habeen horena saddex. Oo kusoo qatimaynaa marka insha Allah, Sheekh Axmed, in dalka iyo dadka dhan loo wada duceeyo. Hadda barnaamijkeena hore usii galeynaa, ani xataa
Waaba waaba naxay, maxaa ka hadla barnaamij, maxaa ka hadla, waaba naxay, subxaan Allah.
waxaa waaye
Waa qof walaal Qof walaalkoo muslim la dilay Waa wax la naxa waaye.
Waa hel, waa hel ani. Abu kalaan sharciga waa hel. Waxaa aad tripkan tripkii igu horeeyey wiil aa arkay oo xoogaa nin weyn ah oo macriif ah oo waddanka wax badan jooga oo Balaaki la dhihi jira, Balaaki. Balaaki xalaa la dilay asagoo gaari rooti ku wareejinaya. Waxa uu raadinaya waa rooti, waxa uu rootiga ka raadinaya waa 50 cent, Sheekh Axmed, 50 cent, not one rand. Halkii dollar qiyaas intay dollar ahaan noqonayso, halkii dollar waa 15 rand waay.
Laa xawla walaa
15 rand ya. Wuxuu raadinaya rooti, wuxuu ka raadinaya 50 cent uu ka raadinaya. 50 cent meeqa dollar ay noqonaya marka haddii halkii dollar uu 15 rand uu yahay?
Nothing waaye.
50 centiga meeqay noqonaya?
Nothing waaye, waa
0.1 cent camal dollar uu ka raadinaya. Gaarigiisa asoo wadaa waxaa lagu dhuftay sideed, Sheekh Axmed. Nin qof walba oo Cape Town maanta degan, saqiir iyo kabiir, ganacsatay, qof walba yaqaano waay. Walaa aada uga nax ninkaas geeridiis. Tripkan trip ka dambeeya aa wada qadaynayn.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nasal Allah alcaafiya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaya in ummaddan xifdiya wallahi. Allah ilaah subxaana watacaala u gargaaro. Barnaamij waxaan soo galnay dhanba waa subxaan Allah, wallahi wax laga naxa waaye.
Sheekh Axmed, wiilkan meequu jiri karaa?
Wiilkan waa teenager waaye, hadduu u bato waa 21 ama oo ka yareed 18, teenager ama haddii ka labaad early 20s waaye. Yarkan dadka la dilma ku jiraa?
Caawaa la dilay, 2 hours ka horaa la dilay. In la bireeyo kala umalaysaa marka meydkiisa la kortaa, Sheekh Axmed, waxa dhiig ka baxay.
Walaa quwwata illa billah al-aliyyil azim. Inna lillahi.
Videoga inta ma la ogola, inta ma la iska tusi kara maahan. Haddaa video kuusoo diro, you can imagine, Sheekh Axmed, wallahi. Shanta la dilo waa kuwan, shanta la dilo waa kuwaas.
Caawa la dilay mise iyo kuwii horta la dilaayay? Caawa afaraa la dilay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Shanta la dilo waa kuwaas.
WhatsAppka igu soo diray sawirkooda, walaalahaasina u duceyna waaye. Laa xawla walaa quwwata illa. Soomaali saan u dambeysay.
Awalka hore dadku waa la dhici jiray, waa laga tegi jiray.
Soomaali saana u dambeysay miya? Waddankiina in laga soo raacdee ka soo cararaan, qaar badda ku dhammaaday, qaar South Africa ku dhammaaday u dambeysay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dhiciyaa la qabsano mogtahay, inna la dhaco oo waxaan leenaha la qaato.
Caadi idiin la noqotay.
Caadiyana la noqotay, laakiin hadda dhici way ka badan yahay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Dadka, Sheekh Axmed, anymore kama fikiraan hadda xoolahaaga haddii la dhaco iyo maxaa kugu dhacay kama fikiraan. Hadda qof walbo, kan milyaneerka iyo kan aan waxba haysan, kan waayeelka, kan saqiirka, wuxuu ka fikiraa keliya amnigiisa. Qof Soomaali ah oo South Africa ku nool oo dhaqaalihiisa ka fikira aad waa yaryahay. Waa kana ninkaa kuu sheegaa, Sheekh Axmed.
Ka dhihaysay magaciisa?
Balakiya la dhahaa ninkan, over 20 years oo Cape Town bis ku nool yahay.
Yaa.
Saqiir iyo kabiir, saqiir iyo kabiir, yaa muslim iyo gaal ay taqaana, madow iyo cadaan aa taqaana.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Nin iska farxaani oo iska qoslay, maatan iska aad bashaash isagoo ahaa. Dadka commentiga soo qoraayo, commentigiina ma ka wada jawaabaynin, laakiin qof walba ha barto. Hadduu qofka wax ka hadlayo, uu topic ka hadlayo, uu qof ka hadlayo, topiga ka hadlaysa waa la joojiyaa. Qofka waa la ixtiraamaa, waa la sugaa. Gabadhaas qoraalka soo qoraysa waa ujeeday, laakiin inaa ixtiraam dareenayo ma aha. Keliya ha barato, qofka markuu wax ka hadlaayo, uu wax sheegaayo, uu qof ku mashquulsan yahay, uu qof la hadlayo, waa la sugaa. Haddaa qofkan wax ka rabtid baa aragtid inuu wax ku mashquulsan yahay, ama topiga adig ka hadlaysa topic ka duwan hadduu ka hadlayo aa aragtid, ama uu qof kusii jeedo, sug qofka markuu dhammaysto oo wixiisa dhammaysto. Waxaan kaa rabo mii samayn kartaa? Waxaasaa ku weydii, miiga jawaabi kartaa? Waxaas waxaas ma isii kartaa? Ixtiraamkay kamid tahay taas. Laakiin maatalan haddii waxaana meesha uunan ka hadlaysa, tacsiyan ka hadloona, anay dhalinyaro walaalaheena lalaayaan ka hadloonaa. Anaga dhan waxaana taawanaysa geerida iyo dhiigana yaalaan taawanaysa. Topiga usoo gelina xitaa shucuurteena dhan waxaa bedelay dadka dhalinyarada ee walaalaheena xadarada lagu laayo. Inaa hal qoraal kusoo celcelis, kusoo celcelis, kusoo celcelis, wax ma ka duweyso. First waxaa u baahan tahay intaad qof wax weydiin horta self respect inaa baratid.
Allah kariim.
Intaas waxaa lagu qaatay inaad kusoo celceliso dhalinyaradaas. Allah u naxariisto, kitaabkooda gacanta midig Allah ka siiyo, kuwii nool Allah dhaafo. Inaad kusoo celcelisaa la qaatay, ajri xasanaadna taasaa kuu heli lahayd. Walaalahana oo u ducaysid inuu Ilaahay u aqbalaa laga yaaba. Sheekh Axmed, ani caadi ahay, be strong.
Nimankaas inuu duco ilaa wax kale ma dhihi kari. Nimankaas aan ducoyn, wallaahi waa niij, wallaahi waa naxay. Akhi, hal qof la dilo ciyaar ciyaar ma ahan. Hal qof oo muslim oo la dilo ciyaar ciyaar ma ahan, wallaahi.
Dadka, Sheekh Axmed, awalka hore tuugadaa dadka leegi jira, hadda dadka dhan like cawaanay wada naqdeen. Maamada aad dukaanka aad deganta aad ka kiraysatay ee 10-ka sano dukaanka furnaa, 10-ka sano dukaanka ee ka adeeganaysa, ilmaheeda ee ku koran dukaanka, ee bil walba kira aa sii jirta, markuu dhib yimaado dadka ugu horeeya ee ku dhacaya ee kubowaya kamid tahay.
Acuudu billah.
Waxay ku leedahay dukaankaagii oo la boobaayo oo micnaha la daldalanayo, aa ujeedado dukaankii in laguba la rabo, adi aa xagga ka taagan tahay, ee inta kusoo fiirisa waxay ku leedahay, "Sorry ne, I take only chicken."
Laa xawla walaa quwwata illaa billahi alcali alcazim.
"Sorry ne, wallahi Sheekh Axmed, I take only sugar."
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
30 sano aa guriga ka kiraysanaysa, ilmaheediyaa la soo korisay. Hadday maqan tahay aysan biilaysan, ilmaheediyaa wax siinaysa.
La xawla walaa
Iyadaa ku dhacaysa, dad ku dhaca iyadaa ugu horeysa.
Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Ciidanka Saasay u istaagaan, waxay ku leeyihin, "We can't do anything about it." Wax ma samayn karno.
Why? Why they cannot do anything about it? Why?
Adoo gaari wato, adoo gaari wato, badan anaga baabuur xamuulaa wadnaa moto. Adoo gaari wato, adoo gaariga gadoomo ama gaariga uu taayir kaa qarxo, bal u fiirsaya, Sheekh Axmed, taraagaa wadaa, nafteediyaa wadaa, teleefonkeyga, sharciyadeediyaa wataa, taraaga alaab dad leeyihiinaa saaran, taraagaa wadaa. Waxaa la dhahaa birqab waa balaayqab, moogtahay? Taraaga adoo soco taayiraa kaa qarxayo, for example, ama taraaga jooga ku gaarayo, ama waraaba soo dhowo walaalka, ama baabuurkaaga wuxuu noqday, maxaa la dhihi jiray, cilad farsamo waxaa ku imaada injinka.
Ay, baabuur qabooji.
Meeshaas aad taagan tahay, xaafadda u dhow dadka jooga dhanaa soo baxaya, taraaga waa la billiqaysana. Adoo taagan aa la billiqaysa, waxna maka qaban kartid. Dowla ciidankana maka hadlayaan. Hadduu baabuurka gadoomane, baabuurka hadduu gadoomane, wixii saaran iyagaa iskale, waxay ku leeyihiin ba la kiyaama, la kiyaama waa fahmi moo nasiibkeena waa.
Nasiibkeena laki waa famiyaamun, waa iska qiyaasa nasiibkii waaye.
Nasiibkeena waa. Ciidanku wuxuu ku leeyahay xagga istaag, uu ku leeyahay xagga istaag, nafsadaada badbaadi bas.
Oh my God.
Maalin waxaa u malaynaa waxay ahayd, Sheekh Axmed, sheekadan aan kuu sheegay. Maalin waxaa dhacday magaalo ani waxaa degnaa jira la dhihi jiray Humansdorp. Waxaa dhacday, u fiirsayaa, waxaa dhacday magaalo Humansdorp dhayaa degnaa jiray, korontada ka maqneed xaafadeena. Korontada waxay sameynayaan wax la dhaho, waxay sameynayaan, maxaa la dhihi jiray, load sharing. Qaybtaana loo soo daynaa, haddana qaybtaana laga xiraa.
Sax, marba qeybaa laga xiraa.
Waxaa dhacday dukaana aniga booqday. Dukaanaa booqday, gurigaa ka tagay. Dukaanaa booqday.
Waa ku maqlaya.
Waxaan aaday, maxaa la dhihi jiray, Muumin oo ku caawina walaalkay, lambarkeyga qof ka soo qaaday, kasoo qaaday lambarkeyga, Ilyas kasoo qaaday, waxaa rabta waa kaa caawina. Waxaan sameeyey dukaanaan booqday, dhalinyara aaday dukaanka. Markaa inta tagay ee aan kasoo noqday, teleefonkeyna wuu damiyaa. Dukaanka markaa inta tagay ee aan kasoo noqday, saddex wiil joogto, saddex wiil joogto dukaanka lagu dhex dilay. Waa la boobay dukaanka, dukaankan waa la gubay. Waa tagay dukaanka, waxay ahayd cisho kadib ay ahayd. Dukaankaan tagay, dhalinyarada xoogaa lasoo joojoogay, waa kasoo tagay, aan kasoo tagay.
La xawla walaa quwwata illa
Saddexda wiil meesha ay joogaana lagu dilay, dukaankiyaa la boobay, hantida intaa dhan baabuuraan soo qaato, waana dukaankii waa la gubay. Aniga teleefonkeyga wuu damay. Ilaahay amarkiis, maama xaafadda nala degnay, gabar ee dhashay iyo cunug yar ay haysatay, laba cunugoo yar ay haysatay, aa ani magaalo kale xoogaa fog ah u qaaday oo adi 300 oo kilomitr jirta. Maamada ilmaheeda markaa qaada, teleefonkeena wuu dansana. Aniga guriga marka qof Cumar iyo Cali cid iga soo oynaysa ma jirto, ma ogtahay inaa maqanahay, laakiin waa soo dhaxaa iyo meela aadaya qof ma dhihinin. Maamada iyo labada ilmood aan qaada ah meesha geeyey. Markaa soo noqday, waxaa la dhahay caruushina dukaanka dhalinyarada lagu dhex gubo ku jiro. Tacsimaa dhumaysa marka.
Maya.
Saacado yar oo kooban ah, mashraq iyo maqrab iyo meel maalinta ku xigtay markaa inta gurigeyga habeen 10 sac mala inta gurigeyga iska tago oo
Oo adin telefoonkaagaa dansan, ma arkaysid, wax ma jeedid, waxaas dhan ma jeedid.
Teleefonkii wuu dansan yahay, teleefonkii wuuba dansan yahay haa. Teleefonkii wuu dansan yahay. Caruush waa dhinta waay, waa la iswaca mugta, ehelkii, qaraabada, hooyo hala waco, walaali hala waco, dadkii dhan hala waco, dadkii dhan hala waco, Allah yarxama caruusho, tacsideeda la geliyay. Waa 2015 kii ahayd. Subax 3 saac, 4 saac markaa iska soo kacanoo socdaa magaalada imaada, dukaankaa tagay, war waa dhimatay, dadka maba noolid. Waa lii rumaysa waay. Xitaa famil igu dambeysa 10 sano ka hor ee aan iswicin baa xitaa isoo wacay, ma nooshahay, ma nooshahay? Dadku rumaysa waay codkeyga.
Mar waa noolaa dhahay, alxamdulilah, dhib ma gaarin.
Ya Rab. Cabsi ku nooloo waayo marka meesha.
Cabsi ku nool, cabsi ku nool.
Kheer.
Alxamdulilah.
Kheer Allah ka dhigo. Walaalahaasaan u ducoyn, akhiya, walaalahaasaan u ducoyn caawa intaasaan walaalahaasaan u ducoyn. That's the only thing we can do. Idinka naftirkiina waxaa loo baahan yahay inaad isgarab qabataan oo arrimaha haddii saan oo kale safety markay noqoto inaad wada fariisataan oo ma samaysataan security, ma samaysataan oo khaas idinku ma samaysan kartaan miya, mise waa baqaysiin, ma isdifaaci?
Sheekh Axmed. Sheekh Axmed, qof walba oo South Africa joogo, qof walba oo South Africa joogo, waxa ugu qaalisan iyo South Africa ku waqtigiisa waayo. 15 minute qof meel inta fadhiisto oo wax kala qabanaya, dadka dhan wada busy waay, qof walba nolol iyo shaqo wuxuu ku busy ku yahay. Laakiin in dhalinyaro la qoro oo magaalo walba la dhaho 30 qofooda loo qoraa oo la hubeynaa oo mushaar la siinaa, biilkay dirsanaya la siinaa, bawro la siinaa, joogaan dhowr waqtigay qaadanay. Dowladdeeda ka shaqaysan karin, Sheekh Axmed, dowladdeeda ka shaqaysan karin, ciidankeeda ka shaqaysan karin, tuugadeeda ka shaqaysan karin.
Wallahi wax la naxa waaye.
Lacag xili laga sameyn jiray way jirtay oo weliba lacag fiican laga sameyn jiray, but not anymore.
South Africa miya?
Not anymore. Tuugadeena iyo ciidankan igaaba tuugo kale eba ma xili lacag fiican laga sameyn jiro, dhaqaaleed ay fiicneed way jirtay. Laakiin mar sanadba sanad kasii dambe waddanka hoos u sii dhaca, hoos corruptionkiisa sii badanaya, wax walba cirkay sii galayaan. Hadda a liter of petrol wuxuu ahaa jira 9 rand, waa 9 rand. Haddana 24 rand oo marooya, waa 9 times 2 plus 1. $100 waxaan ku diri jirnay 800, 850 oo lacagta waddankan oo rand. Haddana wuxuu sii maraya 1700, waa times two already. Laakiin lacag wax ma taraysa hadday nabad jirin. Qofka waxa ugu horeeya uu raadinaya waa nabad waayo, kadib uu nolol helaa.
Mee is aruuriya hadday saas tahay meesha iska aruuriyani miya meesha naftiina ay dina Xamar waxaa laga imaad, Soomaali wax laga imaada.
May. Ani go'aanaan qaatay, Sheekh Axmed, wallahi been ma kuu sheegay, wax walba ee noqoto xoog iyo xoolo si walba ee wax u noqoto, insha Allah inaan kasoo taga, waa kasoo tagay.
Ya meesha
Ana haddana hooyaa keligii iga dhashay, moogtaa, yaraan oo ah.
Meesha Yaa madiyaa taa ii sheegtaa.
Hooyadii iyo walaalkay keligii la fiirsanayaan.
Ya ma dilitaankan waa iska jirta Maraykanka maalmahan waa aragt wax ka socdo, Ilaahana xifdiyo.
Haddii
Maraykanka waa aragt maalmahan wax ka socdo, shootingkan waa aragt meel walbo, hubkan liskaas dhibkaas weli mugta ayaa horta waa aragt, waa New York uu ka dhacay, California uu ka dhacay, Texas uu ka dhacay, Pennsylvania uu ka dhacay, Nashville, Tennessee uu ka dhacay. Within this week intaasoo ku boqolaal boqolaal aa dhaawacantay, qaar la dilay iyo qaar dhaawacmayba. Marka Ilaahi subxaana watacaala hana xifdiyo. Adduunkii waa wadankiina waa kaase. Ilaahi subxaana watacaala hanoo hagaajiyo. Ma naqaano wallaahi, waa ma naqaano meel. Ilaahi subxaana watacaala hana xifdiyo meel walba la joogo. Maraykankiiba waa kani, waa idiima dhanaana naftirkan cabsi wallahi lagu wada noolyahay Maraykanka. Had security la wada sameynaya, gaarika nin kastoo cadaan oo gaari wato marka arag gaariyada waa la yaqaana, marka aragt waa naxaysaa, banaankaa la taagan, gaari cadaana meeshan soo maraya, dadkan oo cabsiya ku wada urursanyay meeshaan. Maraykanka saanaa loo wada urursanyay. Haddaa aragtay yaa horaad clip yaraan soo geliyay, niman gas station ay istaageen, xabad uqa jijijijij uu sameeyey. Waayo meeshan Xamar miyay ahaan jirtay? Kuwa laga mid kale uu soo jabababab ninay dhaawacma oo orda. Marka Ilaahi subxaana watacaala hana xifdiyo, wallaahi waa kasoo darweysaa. Minneapolis sidoo kale waxaa ka dhacay, Minneapolis horta ugu daranba, wiil 21 jir asna naftirkiisa lagu dilay. Marka I don't know, Ilaahi subxaana watacaala hana xifdiyo.
Sheekh Axmed, it was not easy, ma ogtahay, abalka hore South Africa in laga soo tagay easy ma ahaa jirin. Laakiin haddeertan waa very easy waaye. Xoogaa haddaa lacag yar isku aadisid, 10,000, 15,000 camal haddaa isku aadisid, waa kasoo bixi kartaa oo meesha allaale meesha rabtada ka aadi kartaa. In muddo waa ku nooleen, in muddo Ilaah waa nagu badbaadiyay. Aniga haddaa waddankan dhowr iyo toban sana ku noolahay, waxyaalaha aan ka sheegi karo waxaa kamid ah Soomaali fara badan oo dhalinyaro ani asaageeyaa gacanteeda ku duusha ah.
Subxaan Allah.
In meyd la duugi karo oo meyd la qaadi karo oo dhinaca dhulka loo dhigi karo oo ciid lagu shubi karo oo alwaaxyo la kor saari karo ee ciidda lagu gembi karo South Africa ay bartay.
Weliba dadka aad duugay dad dadka ii xigay u badnaayeen, xigaal oo qabiil iyo maka hadlayo iyo ehelnimo saas maka hadlayo. Dhalinyaro dadka ii xigoo aqaano, salaada markay soo baxaan, salaada khudbada isla tukano, magaalada isla degano oo aqaano, oo hebel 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 aan dhahay. Qaarkood gabdho yarar, ilmo yarar ka tageen, qaarkood markaas guursadeen. Aan aniga gacanteeda ku duugashay Axmed, qof kale xitaa uusan iiga sheekeynay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billahi al-aliyyil cadiim.
Marka go'aankaygana hadda waaba qaataba, go'aankayga waa qaatay. Wax kasta ee u qaadato waa kasoo tagay. Cid kasta oo ehel iyo xigta iyo qaraabi iyo asxaab.
May wallahi, Ilaahay ku xifdiyo, Ilaahay ku xifdiyo, Ilaahay ku xifdiyo. Wax kale la dhaha malahan.
Waxaa la dhahaa, mogtahay Sheekh Axmed, waxaa la dhahaa muxuu ahaa, hadda wiilka madiga Cabdi uu dhinto, magacii aabihiis ma sii jiraay maho?
Hahe.
Cid ku abtirsays ma
Yes.
Aniga shan gabdhood ay la dhalatay, ma fahmi? Aniga keligay oo aabbo weliga dhaliyo hooyo. Sax waaye, waa dhimanaa oo teedu way imaane, laakiin meel aad arkaysa inay amni ka jirin inaa isaga tagtidaa fiican. Hadda dil loo Caruush, Allah u naxariisto, magacaaba meesha ku hara maaha.
Ilaahay subxaana watacaala hadin xifdiyo. Adiga walaalaha meesha jooga Allah idin wada xifdiyo dhammaantiin wallahi.
Waddan walba siyaa ka jira. South Africa waddan waxay ku fiican yihiin, gabdho ma taabanayaan, qof dumar ma taabanayaan. Qof dumar ma. Ani hadda markaan baxo oo shopping aan samaysanayo oo anoo keligii socda aan mall galo iyo markuu qof dumar ila socdo, markuu qof dumar ila socda xushmad bay siinaa. Safar markaa ku jiro oo wadada traffic iyo ciidan ay istaajiyaan anoo keligii socdo iyo markay qof dumar ila socdo, markay qof dumar ila socdo, maama ay dhahayaan, maama, maama huwa. Ama gabar yar ahaat, qof weyn ahaata, maama ay leeyihin. Ilmaha yararkan aaday u xushmeeyaan. Is a child aa loo leeyahay, is a child. Keeska ay ugu neceb yihiin, keeska ay ugu neceb yihiin waddankan oo maxkamad lagu geeyey waa child abuse waaye. Gabar aqaana waxay dhahaysaa naag America joogto guursaa ku qaatee. Naag America joogtaan waxay igala maqantaa ma jirto. America maan adduunka meeshay rabtaa ka joogto. Hadday inay naag inta guursado, naag inay iqaado aan rabi lahaa, mar horaa meeshaan kasoo tagi lahaa. Ani anoo madax banaan oo xur ah oo meesha rabo ka dhici karo oo aniga qof wax tari kara inaan wax qabsadaa rabaa, not inuu qof wax ii qabtaa.
Waa sax.
Naagta anigana iqaado rabto, walaalaheeda waddanka ka jira, walaa qofka aniga iiga dhow ha qaato, kaasaa wax taraa iyada.
Insha Allah.
Inaan derbi madax ku dhufsado, inta ka dhaco, inta ka dhaco, wax isku aadisto, saa ku bixi karo ku baxo, aa iga qeyroon.
Maxaa shaarbaa lagu sameeyey? Koofiyada gashatay, kaaboyaaba noqotay, kaaboya noqotaan ku dhahay, maxaa dhacay?
Ha, koofida wiilaa ii geliyey, wiilaa ii soo diray.
Oh, okay, kaabo adina xirata umalaynaya, kaaboya noqotaan ku dhahay.
Ah, wiilaa giftigaas yoo ahaa qofka koofida ii geliyey horta.
Maya, Allah ku barakeeyo ustaadow, waa Allah ku barakeeyo. Maanta cinwaankeena marka mar kale aan ka hadlaynaa.
Sheekh Axmed, caawa Dhalinyaradaas u duceynaynaa.
Bes intaas un, wax kale wallahi ma qaban kari waabani, wallahi wax kale ma qaban kari. Dhalinyartaas un ducoynayna insha Allah, intaas aan gabagabeynayna, mar kale aan ka wada hadlayna mawduucda kale insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Ilahi marka hore Ilahi subxaana, alxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Ilaahi subxaana watacaala walaalaheena jooga South Africa waxaa Ilaahay weydiinaya inuu Ilaahay xifdiyo. Allahuma axfadhum min shari kulli dii shar, اللهم احفظهم من شر كل ذي شر، اللهم احفظهم من شر كل ذي شر، اللهم احفظهم من شر كل ذي شر، اللهم احفظهم من كل سوء، اللهم احفظهم من كل سوء. إلهي انت dhimatay u naxariiso, Ilaahayow inta dhaawac, Ilaahayow dhaawac u kab, Ilaahayow inta dhimatay u naxariiso, Ilaahayow inta dhaawacanteen, Ilaahayow adiga awood badani, Ilaahayow, Ilaahayow caafi, Ilaahayow inta laga dhintay sabar iyo iimaan sii, wax ka khayr badan Ilaah ugu bedel. Ilaah walaalaheena joogo Soomaalida meesha aad u joogaan, Ilaah waxaan ku weydiinaa biasmaa'ika alxusna wasifaati alculaa inaa xifdisid. Ilaahu xifdi inta joogto, Ilaahu inta dhimatay u naxariiso. Ilaahayow shan dhalinyara caawa naga, afar dhalinyara caawa naga tagtay, Ilaahayow u naxariiso, qabrigooda Ilaahu u waasici, dembigooda Ilaahayow dhaaf, intii ka tageen sabar iimaan Allah sii.
Intii ka tageen sabar iimaan Allah siiyo, wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, ayaga qabriga Allah u waasiciyo, Ilaahay qabriga Allah u nuuriyo, Ilaahay ha u aqbalo shuhadaa, Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay ha u aqbalo shuhadaa. Dhalinyaro yaryar waaye, Ilaahay ha u aqbalo shuhadaa, Allah u aqbalo. وآخر دعوانا أن الحمد لله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى هي ولا حفظ، جزاكم الله خير. Sawirkaas ii soo diray insha Allah tacaala.
Allah Allah ku barakeeyo. Waxaa rabaa dhammaan inaan u sheego walaalaha meeshaan ku jiro. Insha Allah waxaa samayn doonaa oo si jamaca u hadlaa aniga iyo Sheekh Axmed.
Insha Allah.
Dhalinyaro fara badan oo waxaa jira qurbaha ku nool oo amnina haystaan, dhaqaalana haystaan, waalid iyo walaalna haystaan, laakiin aad ugu dhiban diintooda. Diintooda aad ugu dhiban. Waxaa ka hadli doonaa insha Allah salaada macaanka ee leedahay, salaadaha, salaadahee ugu qiimo badan, sunnada iyo faralku maxay kala yihiin, qofka salaada tugto muxuu heli doonaa, qofka salaada ka taga siduu noqon doonaa, salaada rukniyay ugu jirtaa rukniyada Islaamka, Ilaahay muxuu uga jecel yahay dadka salaada tugta kuwa aanan tukanin, muxuu u jecel yahay kuwa. Barnaamijkaasaan ka hadli doonaa oo English ah.
Insha Allah هي dhalinyarta joogta dibadda.
Kadib waxaa ka hadli doonaa barnaamijka qiimaha waalidka uu leeyahay. Dhalinyaro fara badan waxaa jira waalidkooda haystaan la nool, haddana waalidkooda aanan qiimeynayn. Hooyada qiimaha ay leedahay maxay tahay? Dhalinyaro waxaa jira hooyadood way jecel yihiin, they know inay hooyadood tahay, laakiin waxay leeyihiin, "Mama, what's up with you? Mama, leave us alone." Dhahaya, "Mama, why you come my room?" Hooyadaa qolkaaga way soo gali kartaa, she don't need inay ku weydiiso permission. Aabaha kadalik, qiimaha waalidka uu leeyahay. Waxaan ka hadli doonaa qiimaha ay leedahay walaaltinimada, isku xirnaanshaha. Waxaan ka hadli doonaa qiimaha ay leedahay asturnaanta. Macnaha topicyo kala duwan aan soo qaadan doonaa biidni Illahi caza wajalla. Topicyadaasna
Waxaan ka hadli doonaa also ugu muhiimsan ka hadli doonaa xalaqa ama laba xalaqade guurka iyo muhiimada uu leeyahay, taasna waa ka hadlaynaa.
Kaas caawa ma ka hadalno, Sheekh Axmed?
Kaas waa u dambeysiinaynaa, xalaqada u dambeysaaba laga dhigaaba.
Ani guur, Sheekh Axmed, hadda ani waxaa rabaa adoo murugsan inaan ku diri marabi. Marka
Yeah.
Marka
Waa ku maqlaya, haa.
Ya.
Waa ku maqlaya, insha Allah tacaala khayr. Guurka uu soo gabagabaynaynaa insha Allah tacaala.
Two times a week.
Yeah.
Ma ugu dambeysiinay macnaha ani ma ugu adkeynaysaa, Sheekh Axmed?
Xalaqada u dambeysa laga dhigaa. Salaadaan ka hadlaynaa, waalidiintaan ka hadlaynaa, walaaltinimadaan ka hadlaynaa, akhlaaqda wanaagsanaan ka hadlaynaa. Xalaqada shanaadaan waxaan ka dhigaynaa marka guurka insha Allah tacaala.
Astur.
Ilaah idin barakeeyo walaalaha, Allah idin wada xifdiyo, waa idin wada salaama kulligiina meel kastaa joogtaan.
Allah ku barakeeyo, Sheekh Axmed.
Ilaah idin wada xifdiyo meel kastaa joogtaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Wuu soo ducooyay idinkana walaalihiina insha Allah. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Allah ku barakeeyo, walaasha.
Haye.